Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, kusoo dhowaada nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Hadduu Alla idmana, waxaa idinla soo codsiini doonaa anigoo ah Subeer Maxamed. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Maxamed Yuusuf ayaa maanta si rasmiya xarunta labaad ee xisbiga ugu soo dhoweeyey maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Yuusuf Cali Xabeeb. Maayir Xabeeb ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, ayaa maanta si rasmi ah ugu soo biiray xisbiga Wadani, isagoo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid xoojinaysa awoodda siyaasadeed ee xisbiga, gaar ahaanta gobolka. Samsam Geedi Yuusuf oo ka mid ahayd boqolaal arday oo maanta ka qalin jabinayay Jaamacadda Jamhuuriyo ee magaalada Muqdisho, una socotay goobteeda xafladda qalinjabinta, xilli ay gurigeeda ka soo baxday iyadoo xidhan dharkii qalinjabinta, ayaa si ay ula dabaaldegto ehelkeeda maalinta farxadeed, balse may gaadhin goobtay xafladeedu ka dhacaysay. Waxaanay gashay gabadhan dhallinyarada ii shil naxdin badan kadib markii mooto ay saarnayd ay ku dhacday mooto kale, taasoo sababtay in Samsam uu soo gaadho dhaawac daran, kaasi oo wejiga ah. Waxaana hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayaa mid ka mid a goobaha caafimaad ee ku yaala Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay Villa Soomaaliya kulan gaar ah kula yeeshay madaxda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo diiradda lagu saaray diyaarinta doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale lagaga hadlay ka qaybgalka xisbiga GSP ee doorashada, kadib markii xisbigaasi uu magacaabay wakiilo goboleed. Arrintan ayaa cadho ka dhalisay Galmudug oo hakis gelisay howlaha wakiilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli dadaal ugu jira in doorashada qof iyo codka ah si nabad ah dalkaasi uga dhacdo dhammaadka 2025-ka. Guddida difaaca baarlamaanka Kenya ayaa eedeeyey ciidamada Britain ee Baatuuko, kuwaasi oo dalkaasi ku tababartaa, inay ku kaceen xadgudubyo jinsi, tababaro khataro badan iyo waxyeelo deegaan. Warbixintuna waxay muujinaysay marag furista shacabkuna waxay tilmaamaysaa kufsi, jirdil iyo caruur laga tegay iyo dhaawacyo soo gaadhay shaqaale Kenyaan ah oo nadiifinayay walxaha qarxa iyagoo aan helin qalab ammaan. Bantuuka ayaa eedeymahan iska fogeeyey, halka wasaaradda difaaca ee Britain ay sheegtay in aad ay u qoomameynayso cabashooyinka jira. Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen nuxurkii warka ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu iskugu imanayno nuxurka nuxurkaasi xigan ah, sidaas iyo nabadgelyo.